Su-aashani waxay leedahay, haddii ay gabadhi ku dhalato fal zina ah, markay weynaato oo la rabay in la guursado, yaa weli u noqonayaa gabadhaas? Su-aasha jawaabteedu, dadka dhaxlaya baa weli u noqonaya oo harri abtigeed. Gabadhu hooyadeed bay ku abtirsanaysaa, aabba ay ku abtirsata ma laha. Xadiid xasanana nabiga waxaa ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam inuu yidhi: alkhaalu waarithu man laa waaritha lah. Abtigu wuu dhaxlaa qofkii wax kaloo dhaxla xagga aabba la waayo. Gabadha xagga aabbaaba haddii eber tahay, abtiyadeed baa weli u ah, booska ree aabbana ugu jira, iyagaana dhaxalkeeda leh, iyaduna iyagay isdhaxlayaan. Saa darteed walaheeda iyo wilaayadeeda, dhaxalkeeda iyo dhaxalsiinteeda intaba abtiyadeeda iyo ree abtigeed baa iska leh. Halkaasaana gabadhaa laga doonanayaa iyo caqdiga wilaayadeeda. Wabillahi towfiiq.